Sidee ku ogaan kartaa Facebook page-kaaga in lagu dheggan yahay ama lagu soo report gareeyey ama muuqaalo oo copyright ah ay kugu jiraan? Dad fara badan oo Facebook page isticmaalo, kuwaasi oo follow badan haysto, ayaa waxaa jiro in Facebookyadooda ay xayiran yihiin ama calaamada casaanka ah ama gaduudka ay ka saaran tahay, kuwaasi oosan lacag aysan ka samayn karin. Laakiin sidee ku ogaan kartaa horta muuqaalada lagugu haysto Facebookkaaga, maxaa ka qaldan, waxyaabahaas o dhan sidee ku ogaan kartaa? Pageka waxaa u kala qaadi doonaa laba qaybood, laba qaybood ayaa u kala qaadi doonaa. Midda saddexaad waxay noqon doontaa mid uu common ah ama mid caadi ah. Midda caadiga ayaa ku bilaabeynaa. Midda koowaad waxay tahay pagekaaga marxaladda koowaad uu markuu uu shuruudaha dhan oo soo dhammaystirto oo page caadi u yahay, colorkiisa wuxuu noqonayaa mid cagaar ah ama green ah. Midda labaad waxay tahay markii pagekaaga shuruudaha loogu talagalay uusan soo dhammaystirin oo xoogaa waxyaabo yar lagu haystana, waxaa lagu magacaabaa policy issue, oo taasi oo micnaheedu uu yahay in uu color oo soo qoro jaallo ah. Taasi micnaheedu waxay tahay waxaa haysataa jaallo ayaa haysataa ama digniin ayaa haysataa. Midda ugu dambeysa oo waxaan dhehaynaa marka restricted ama restrictionka, oo in lagaa xayiro pagekaaga si kumeel gaar ah ama si abadiyan ah. Restrictionka marka waxaan u kala qaadaynaa iyadana saddex nuuc ayaa u kala qaadayna ama afar nuuc ayay u kala baxdaa. Okay, mid waxay noqonaysaa in aa mataqaanaa isheeg muuqaala dad kale ay leeyihiin aa soo gashatay oo systemka automatic oo kuu soo qabtay, taasi oy ku dhaheen ama muuqaalo hore loo soo geliyay Facebook loo soo geliyay inaad soo gashatay, systemka oo kusoo qabtay. Markii aa codsatay xayeysiintii waxyaabaas codsatana lagu soo dhahay ama lagu soo diiday, lagu dhahay waxyaabo oo original ahayn oo adiga aadan lahayn ayaa soo gashatay. Waxaa aadaa mataqaana qeybta oo isheeg monetization policyga inaad soo baratid ama partner monetization partner policyga inaad soo baratid. Okay, mararka qaarkood waxaa codsan kartaa review, laakiin waxaa kaa codsanayaa muuqaalo adiga aadan lahayn haddii ay hore aa usoo gelin jirtay oo chance lagu siiyey in aad request review aad codsatid, adiga oo waxyaabihii kugu jira dhan aadan remove gareynin, request ha codsanin. Haddii aad codsatid waa lagu soo diidi doonaa. Mar saddex haddii codsatid lagu soo diidi doonaa. Markii dambena chanceskaas dhan oo ah request reviewga ma heli doontid. Okay, waxaa jira marka mid oo taas ah. Midda kaleet waxaa waaye qofka in uu si uu ula kac ah oo inuu matcheska kugu soo raadiyo, kadibna maxaa la dhahay kaa report gareeyo ama take down kaa geliyo ama oo ciwaankaaga tos usoo attack gareeyo, kadibna uu kaa xiro. Marka maanta muhiimadeena waxay tahay sidee ku ogaan kartaa in Facebook pagekaaga cilad oo ku jirto ama muuqaaladee lagugu haystaa, muuqaaladee lagaa xiray, muuqaaladee qaladka u gashay, waxaas dhan sidee ku ogaan kartaa. Barnaamijkaas ayaa maanta kaga hadli doonaa si dad fara badan oo walaalahayga oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga oo pages leh si ay u ogaadaan ciladahaasoo dhanna ay iska xaliyaan. Okay, haddii aanu cusubta waxaan ka codsanaynaa in aad YouTube-keena subscribe aad saartid haddaad YouTube-ka naga daawanaysid. Haddii aad Facebook page-ka naga daawanaysidna, in aad Facebook page-keena follow noo soo dhahdid, asxaabtaadana muuqaalkan u share garaysid si ay uga faa'iidaystaan. Hana mogaan qaybta commentiga inaad nagula wadaagtid muuqaalkan inuu waxtar kuu leeyahay iyo in kaleeto. Isoo raac shaashadda kombiyuutarka. Mar koowaad waxaa soo galaynaa Chromekeena. Kadibna saa ujeediin pagekayga waa kanaa. Kadibna waxaan galayaa meeshaas, kadibna waxaan ku dhufanayaa maxaa la dhahaye homeka ama waxaa imaanayaa profilekayga caadiga. Pagekana ujeediin waxaa waaye pagekii hortiina aan ku sameeyey. Hadda wuxuu marayaa 349 likes uu marayaa iyo 907 qofood oo follow ayuu marayaa. Pagekan shuruudaha inuu soo dhammaystiro waxaa ka dhiman 4050 ayaa ka dhiman ama 4100 ayaa ka dhiman dhehe in aad noo soo buuxisiin si aan mataqaana shuruudaha u dhammaystirno. Kadibna aad aragtaan Facebook oo hortiin lagu sameeyey, kadibna shuruudaha soo buuxiyey, kadibna monetizationka ama qaybta lacagta loo soo furay. Pagekan waxaa u furay in aan aniga adinka mataqaana isheg idinku train gareeyo ama waxa aad ku barataan. Okay, waxaa idinka codsanayaa, waa awoodiin, si uu macnaha walaaltinimo ah, si asxaabtinimo ah in aad soo follow garaysaan pagekan Cabi Xasan Tutorial. Okay, kadibna waxaa ku dhufanayaa meeshaan ku qoran tahay ad center ayaan ku dhufanayaa. Kadibna saa ujeediin meeshan ayaa kusoo baxaysa, pagekan ayaa kusoo baxaya. Kadibna page quality ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa arki doontaa pagekayga qualitygiisa inuu mataqaanaa saxsan yahay iyo in kaleeto. Qaybtan haddaa aragtid waxaa waaye waa jaallo waaye ama qaybtan waa hurdi waaye ama yellow waaye haddaa dhahno. Okay, sababta mataqaanaa oo hurdi u yahay meeshan waxaa ku qorta ujeediin waa community standard violation. Macnaha waxaa lagu haystaa in aan sameeyey mataqaana waxyaaba kasoo horjeedo maxaa la sheeg qaabka loo isticmaalo Facebooka ama pageka.
Sababtoo ah waxaa soo gelisaa meeshan ku qoran muuqaal qof kaleeto uu leeyahay ama intellectual property inaan soo geliyo waxyaaba oo qof kaleeto uu leeyahay, laakiin muuqaalkaas muuqaal aniga aan leeyahay waaye. Waxyaaba uu ku xiran yahayna waxa waaye waa idin tusi doonaa ama qaabka mataqaana markaasi oo loo xiray. Okay, qaab kaleeto marka waxaa jira marka aad u ogaan kartid. Dib ayaan u laabanayaa ama waxaan ku dhufanayaa meeshaan homeka ayaan ku dhufanaya ama Facebook ayaan ku dhufanayaa, kadibna homeka ayuu geyn doonaa. Marka haddii oo Facebook pageka uu ka xiran yahay iyo in kaleeto ama uu waxyaabo lagugu haysto, waxaa ku ogaan kartaa adigoo iswaalin. Haddii aad isticmaalaysid, maxaa la dhahayay, Facebook caadiga ah ama mobilkaaga ku jirtid, waxaad tagaysaa homekaaga, kadibna waxaad tagaysaa meeshaan ku qoran tahay, macnaha sheeg, help and support ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshaan ku qoran tahay support inbox ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna meeshaan ay ku qoran tahay your alert ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kusoo bixi doono intaan waxyaabood waxaa waaye copyright ay ahaayeen 1 2 3 4 5. Marka intaan macnaha copyrightka hadda mataqaanaa ma saarno. Haddii calaamada ayda oo dhexda oo mataqaana ama calaamada tacajubka haddii saaran tahay, waxaa waaye micnaheedu waxaa waaye haddii aad ku dhufto waxaa ku qoran ama waxaa meesha ku qoran in muuqaaladaasi dib loo soo celiyey oo meeshaan ayay kasoo muuqan doonaan insha Allah. Hadda waxaa wanaynaa. Okay, saa ujeediin hadda inta kama soo muuqanayaan. Haddii laakiin mobilka aad kaga jirtid wuu kuu sheegaya. Meesha waxaa ku qoran marka this page isn't available right now, macnaha pagekan hadda mataqaanaa isheeg available ma ahna ku qoran, laakiin waxaa meesha kugu soo qormayo in muuqaalkaasi dib loo soo celiyo. Okay, taasi micnaheedu waxay tahay muuqaal walba oo lagaa report gareeyo waxaa chance u haystaa saddex waxyaabood ayaa midkood u haystaa: in qofkii ku report gareeyay ama qofkii uu mataqaanaa oo macnaha copyright kugu qabtay in aad la hadashid oo ku dhahdid mataqaanaa iga qaad copyrightka, ama in aad mataqaanaa decision accept inaad dhahdid ama decision inaad aqbashid, ama in aad mataqaanaa remove ama inaad dalbatid, maxaa la sheeg, maxaa la dhahayay, appeal inaad dalbatid. Appealkana waxyaaba badanaa mataqaanaa lagaaga baahan yahay. Okay, marka pagekan waa pagekaas waaye. Dib ayaan u laabana, waxaan tegaynaa marka meesha oo lagu magacaabo Meta Business Suite aan tegaynaa. Kadibna meeshaan haddaa ka aragtid waxaa ku qoran hal page ayaa mataqana page badan meeshaan ku jiro, hal page ayaa mataqaana marka xayiran waa Cabiya Xasan Tutorial, waa marka oo qaybta oo lacagta iyo mataqana waxyaabahaas. Calaamadan jaalaha haddaa aragtid waxaa lagu magacaabaa issue gadaalta marka ka raacsan ujeedaa, waxaa waaye waa policy issue. Haddaa policy issue haddaa mataqaana ku tuso meeshaas ugu jeedid, waxa waaye calaamadan jaalaha waa policy issue waaye. Haddii meesha marka oo aa meesha calaamadeyn doono ama aa farta buluuga ka arki doontid ama colorka buluuga, taasi micnaheedu waxay tahay haddii cagaar ahaan lahayd wax walba waxa waaye nadiif waay, ama calaamad oo tick ah meesha X oo saaran tahay oo jaalaha ah ama hurdiga ah, haddii uu cagaar camal ay noqoto oo tick ay saaran tahay, taas micnaheedu waxay tahay wax walbo sidii loogu talagalo waay. Okay, waxaa ku dhufanaa marka meeshaan ayaa ku dhufanaya. Saa ujeediin meeshaan waxaa ku qoran Cabi Xasan Tutorial has no recent violation ama mataqaanaa shay ku qoran oo recent mataqaanaa monetization violation wax la sameey malahan. Calaamadan oo miiga oo gacmaha aan ku sameyn jirnay oo ku sawiran yahay, taas micnaheedu waxay tahay haddii aa aragtid pagekaaga in wax oo macnaha oo monetization policy inaan lagu haysan. Haddii oo meeshaan marka request aa ka haysatay meeshaan buluuga ah oo muuska agtiisa oo hadda uu saaran yahay, haddaa request ku haysatid oo waxyaabaha kugu jiraan aa og tahay in waxyaabo copy ay yihiin, ha codsanin. Haddii wax inay ka dhiman yihiin aa og tahay, waxyaaba kaa qaldan yihiin, ha codsanin, sababtoo meeshaan haddaa mar walba aa codsatid waa lagu soo diidayaa, meeshaana dib dambe uma arki doontid oo dib ayaa mataqaana lagaga xiri doonaa. Okay, marka dib ayaa markaad u laabanaya, overview ayaa tagaya, kadibna waxaa ku dhufanaya meeshan view pageka ayaa ku dhufanaya. Kadib waxaa idin tusaaya marka pagekan inuusan soo dhammaystirin waxyaabihii macnaha loogu talagalay. Okay, wuu wareegsanayaa xoogaa, qolka ah ku jiro ayaa mataqaana internetkiisa ama shabakadiisa aad u hooseysa. Okay, meeshaas ayaan ku dhufanaya. Meeshaan aa ujeedid hadda qaybta ugu horeysa waxaa waaye partner monetization policy. Wuxuu ku xayiran yahay maadaama hal copyright uu saaran yahay pageka. Waxaa lagu haystaa calaamadan waxay noqonaysaa marka isheeg follow our policies. Saa ujeeda meeshaan ay ku qoran tahay raac, macnaha sheeg policygeena ama mataqaanaa wadooyinkeena raac macnaha. Marka maadaama aanan raacin oo copyright uu saaran yahay, waa iska qaadaya insha Allah, nadiif oo noqon doonaa insha Allah. Taas hadda waxba walwalaba iguma hayso. Okay, meesha marka followerska maadaama uu ahaa saa hore idinkugu sheegaba 907 oo follow, haddii aan ku dhufto inta 907 follow haystaa.
Taasi micnaheedu waxay tahay marka 18% oo mataqaanaa dadka followga ah meesha ujeedin 18% waa 18% waxaa waaye 100% waxaa waaye markaa 5,000 aa haysatid oo 100% uu yahay. Marka 18% waxaa waaye waxaan ka haystaa meesha hadduu 20 haddoo noqdo, meeshaas dee 20 i noqoto, kunkii waa 20, 20%. Kunkii kaleetan waxaa waaye 20%. Taas waxaa ku haystaa 2,000 haystaa maho, 40na meesha waa haystaa. 20kii kaleeto oo 60 ahta micneheed waxaa waaye waxaa haystaa 3,000 haystaa oo follow haystaa, oo 60,000na waa haysataa oo mataqaan inta meeshaan 60,000 ka haysataa. 60 aa dhehe. Haddii meesha 80 ay gaarto, 4,000 haysataa. Markii 100 meeshaan ay imaatana, micneheed waxaa waaye 5,000 oo follower haysataa waa micneheeda. Marka qaybtan followerska waxaa ka dhiman in lasoo buuxiyo. Qaybtana kusoo harta marka ayadana sidoo kaleeto waaye, waxaa laga rabaa in aan mataqaanaa daqiiqadaha 60,000 oo daqiiqadood inaan soo buuxiyo. Haddana mataqaanaa meesha daqiiqadaha waxay marooyiin ilaa iyo mataqaanaa 1,500 ama 20,000 weli mayaan gaarin. Marka muuqaalada oo ku jiro videoga haddii si fiican loo daawado pageka way gaarayaan. Haddii adikan isoo follow gareysiina, wuxuu noqon doonaa in iyagu aad shuruudaa soo buuxiyo. Marka haddii aa mataqaanaa cilad oo rabtid inaad ogaatid, waxaad tagaysaa, saa idiin sheegay, meeshaan ayaad tagaysaa, meeshaan oo pagekaaga Facebookiisa ayaa waxaa ku dhufanaysaa sawirkaaga, kadibna help and support ku dhufanaysaa, kadibna waxaa ku dhufanaysaa support inbox ayaa ku dhufanaysaa, kadibna alertiga meesha kugu soo qormi doono ayaad ku dhufanaysaa, meesha ayaa ka arkaysaa. Waxaa filaya dad fara badan in ay fahmi doonaan ama dad fara badanna in ay mataqaana ciladooda ogaan doonaan. Asxaabtaad usii share garey, nasoo follow garey, subscribe noo saar YouTube-keena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.